Buu igu helay ciwaan baa kursu ii cayni, ii cayni, ii cayni, ii cayni. War maalintaa dhala taa waxaa iiga sii darnayd maalintaan dhalay video aan soo dhigay inaa aragteen maaqaanan ii Sharmaakiya Casmiyare aan saa u haysto, dhabta aan ugu haysto oo aan kuu dhala Xasan waxaas aan leeyahay buu wuxuu kusoo qoray.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Ramadaan kariim idin leeyahay. Qof kasta isagoo caafimaad qabina muuqaalkan isaga daawo doono ayaa u rajeynayaa. Waxaa liisoo diray muuqaal aan u dulqaadan waayay daawashadiisa, walaasheen Huda Amuun oo TikTok live ku dhex oysay ama soo duubtay muuqaal ayadoo ilmeynayso, kadib markii nin la magac baxay Keyse oo dhaqan ka dhigtay cayada dumarka uu aflagaado u geystay ayada, familkeeda, caruurteeda iyo weliba ninkeedaba. Sidoo kale waxa uu caayay dadkii ka dhalatay iyo ayada dhan meeshii kasoo jeedo ayuu wuxuu ku tilmaamo inay yihiin dad aama jirinba. Haddaba 2022-ka maraynaa, soo ceeb maaha nin raga oo dumar caynayo? Waa ka xumahay in Huda Amuun laga oysiiyo oo lagu qasbo ayadoo muuqaal iyadoo ilmeynayso ee soo duubto. Wallaahi ninkaan caayay Huda Amuun, meeshuu ka caayay Huda Amuun, hadduu nin kaloo raga ka caay lahay misna uu soo oy lahay, kamaana soo hadleen mana soo qaateen. Maxaa yeele laba noo raga dhexdooda ma geli karo. Laakiin ma jecli in gabdhaha masaakiinta ah laga oysiiyo oo haddana marwooyinka ah. Maanta Huda Amuun waa la qabaa, waa hooyo, maxaa ka caynaysaa? Maxaa ugu oysiinaysaa? Muuqaalka Huda Amuun haddaa daawatid, ilinta ma cesho kartid. Ways ilowda xataa inay muuqaal duubays, way ilowda, caadi bay u oysay. Maxaa yeele markii canugaa dhashay adiga waxa laga sheego, adigii lagu caayo, ninkaaga la dhaho xaaraan iskula joogaan, qabiilkaaga iyo waxaa ka dhalatay dhan la caayo, haddana adigu gabar ah nin raga kusii caayo, waa dhibaato. Waxay la daawataan muuqaalka Huda Amuun.
Waryaxbul buu ahaa ninka koolka ii soo saaraya. Waan ku yiri Yaxbulow, sababtaa ninka aniga i caynayay oo hooyaday cafin oo walaalahay cafin oo dadkayga cafinin oo kuri abi sinji ii caynay, sababta kool iigu soo saartay maxay tahay? Hadal muxuu igu soo jaray baa? Walaahi bilaa talaa war kama haynin. Warsaa war uga haynin? Soomaali oo dhan baa dhagaha faraha gelisa, dhagaha suu ii caynaya aniga. Ma fahanteen sababta? Marka waxaa ku kala duwanahay gabdhaha loo hiilinayo iyo aniga baa garan waayey. Anyway, dhegeysta horta, anuu maanta yacni bartaa inka taaganahay waa ogaaday, ma fahmaysa hadhade. Anyway, waxaa idin sheegayaa ninkaas ani maanta horta tolku ka dhashay waa tolkay, maanta igama fogo, meel fogna igama jiraan. Waana dad mataqaanaa oo mataqaanaa tol maanta ehelkayga, laakiin ana qof shaqsiya wax iga sheegay, qof shaqsiya meel intuu iisoo istaagay ani i caayay. Okay, maanta ninkaas horta runa idin sheegaya, ninkaas waxa soo wacay dadkiisi dhan baa isoo wacay. Hooyadiis halkan ila joogta abaa laygu dhahay, isma sheegtaan, isma yaqaanaan. Horta ani ahaanteyda qofa u jawaabi karo maanta oo la tirsan karo, la level la ah ma aho, laakiin ani maanta waxaa u baahnaa in maanta intii garabkayga lasoo istaaga la dhaho waryaa waa ka qaldan tahay, edebna malihid, gabadha nooga leexo. Cid tiraahda ma jirto, cid tiri ma jirto. Wallaahi ciwaan buu 50K, 50 iyo above k buu igu helay. Ciwaan baa kursu ii caynay, ii caynay, ii caynay, ii caynay. War maalintaa dhala taa waxaa iiga sii darnayd maalintaan dhalay video aan soo dhigay inaa aragteen maaqaanan ii Sharmaakiya Casmiyare aan saa u haysto, dhabta aan ugu haysto oo aan kuu dhala Xasan waxaas aan leeyahay buu wuxuu kusoo qoray message Ilaahay ogyahay baa ku iri buu kasoo dhex qoray. Ciwaankiisa hore waa anigu iga balognaa, kan dambeeto markaasa waa arkay, waa iska dhiliiday.
Adreyskiisa ma hayno. Waa mid dad iigu dhow, dad iigu dhow aan isla safar isla soo galno dheer baa waxa ku dhahay, isii adareyskiisa ninkaas Sharmaakaa rabe adareyskiisa, isii adareyskiisa. Kuma siinayo buu yiri. Huday hadduu dagaalo badan uu galay, maxaan ku dhahay toole, hadduu hadda dagaal kalena baay macaantoy dhibaata ku dhacaysa, iska daa. Gabar ay kala tageen oo ina adeertiisa maanta oo isku laf ay yihiin baa ila soo hadasho, baay anuu meel kasta ii mariyay bay tiraahday. Yacni waxa waaye iishag ma dhasho usay tahay uu ii caynaya, baa iska dhaa, faraha ka qaad, intibaa kula qabaa, iska daay. Intaasoo dhan waxaa maanta aniga isoo gocaysiisay oo ciil labadaa ila kala go-naysiisay waxa waaye, mataqaanaa, maanta gabdhuhu caynaya, gabdha maanta ilma adeertaya waay, maanta horta igu abtirsada oo ilma adeeraanana dad iskugu dhowna. Anyway, gabdhaha markuu caayay dhiig baa la yeeshay oo waa lasoo wada kacay oo ninkii saasaa loo caynaya, lifeku soo galaba saasaa loo caynaya, saasaa loo kala jarjaraya. Laakiin Hudo markuu caynayay wuxuu ahaa soo ma ahaa. Hudo markuu caynayay waa daawanayseen, waa daawan jirteen, liketa iyo loveka lamiina dhaafi jirinin. Ani maxaa ku kala duwanahay gabdhuhu caayay? Maxaa ku kala duwanahay? Weligay saa uma ciishan, saa u ciishooda. Ilaahay baan ku dhaartay. Maanta horta aniga adreyskiisa ma hayo, boqolaha iqaba, wallaahi billah inuu meel iga saaray waa huba. Adreys a ugu hagaagnana ma garanayno, lambarkiisana hadda dhow baa kool. Marna waxaa iisoo saartay Salma Cawad oo aanan warbaba ka haynba wuxuu igu sameeyey. Marna waxaa iisoo saaray isha uu intuu wacay uu yiri iisoo saar kool Yaxbul. War Yaxbul, intaa waxaan intaan ku jaray baa waxaan ku yiri Yaxbul oo saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey. Ilaahay baan ku dhaartay inaan cid fiirisay oo hadal ka tiraahda inaysan jirinin, cid hadal i ka tiraahda inaysan jirin. Ninka horta